Daawadayaal, halkan waa Hilaac Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Haddii aad halkani ku cusub tahay, subscribe saar. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada aad maanta daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo militari ah ayaa lagu laayay duleedka Balcad. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya xog ku aadan xaaladda ka taagan degmadaas. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada u hoggaansamay cadaadiska beesha caalamka iyo madaxweyne Qoorqoor oo kaalintiisii luminaya markan. Dowladda federaalkun waxay qirtay in ciidamo tababar ay ugu dirtay dalka Eritrea muddo badan oo ay diidaneed kadib. Ugu dambeyn sirtii dowladdu waa ay fashilantay. Ciidankii lagu qabtay Beled Xaawo oo meel kale loo wareejiyey, halkee loo wareejiyey? Yaase lagu weerari rabaa ciidamadaas? Xooga dhammaystiran ayaan idinkaga inaa shaqaalaha dhisaya jidka Muqdisho Afgooye oo la qarxiyey. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa qayb ka ah Uganda oo beenisay war ay ka faafisay Al-Shabaab. Dowladda Itoobiyana waxay go-aan ka soo saartay wararka la xidhiidha xaaladda ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad dalkan ku cusub tahay, subscribe saar. Aynu ku bilaabnay ciidamo militari ah ayaa lagu laayay duleedka degmada Balcad. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in duleedka degmada Balcad lagu dilay ciidamo militari ah oo maraya halkaas. Warar hordhaca oo aan ka helayno weerarkaas ayaa sheegaya in ciidamada militariga ay ku socdaalayeen duleedka Balcad ayagoo watay baabuur, waxaana lagu soo waramayaa in lagu dilay ugu yaraan 10 ka tirsan ciidankaas. Weerarkan oon gaadma aha ayaa sidoo kale lagu gubay baabuur la sheegay inuu kasoo gurmaday ama uu usoo gurmaday ciidamada militariga, xilligaasna uu la kulmay isna weerarka ay ugu dhinteen 10 ka mid ah. Ilaa iyo haatan ma jirto faahfaahin rasmi ah oo kasoo baxaysa weerarkaas lagu qaaday qaar ka mid ah ciidamada xoogga dalka, mana jirto ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas. Weerarada noocan oo kale ayaa inta badan waxaa fuliya dagaalyahanada Shabaab oo ayagu dagaal adag kula jira ciidamada dowladda, inkastoo ilaa iyo haatan jirin sheegasho dhankooda ah. Ciidamada dowladda ayaana kordhiya baaritaanada ay halkaas ka sameynayaan, iyadoo sidoo kalena ciidamadii ugu badnaa oo gurmud ay ka baxeen qaybta 27aad, kuwaas oo tegay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose. Balcad qeybo ka mid ah ama banaankeedaba waxaa ku sugan Al-Shabaab, waxaana la aaminsan yahay in qaraxyadani ayaga dhulka ay geliyeen lala egtay ciidamada xoogga dalka. Fariisinka ugu weyn ee ciidanka ee degmada Balcad ayaa ku yaal duleedka magaalada, halka Shabaabna dhanka kale ee magaalada ayagu ay joogaan. Sidaa daraaddeed faahfaahinadii ugu dambeeyay ee soo baxaya ayaa sheegaya in saasaan colaadeed ee magaalada ka jirto, sidoo kalena ciidamada xoogga dalka ay doonayaan in weerar rogaal celis ay qaadaan oo ay kaga jawaabayaan askartan loogu dilay qaraxyada. Shacabka degmada Balcad ayaana walaac ka muujinaya xaaladda xilligan taagan, iyadoo halkan ay noqonayso meel mar kale lagu weeraray ciidanka xoogga dalka. Sanadii hore ay ahayd sidan oo kale markii degmada Balcad banaankeeda ciidamada xoogga dalka saraakiil badan loogu laayay halkaas. Waayahay, markana dowladda federaalkii maamul goboleedyada waxay u hoggaansameen cadaadiska beesha caalamka. Xogo yeeshay warbaahinta ayaa tilmaamaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo xubnaha beesha caalamka ay isku raaceen in 1da bisha Febraayo ee sanadkan shir ay isugu yimaadaan, kadib cadaadis xoogan oo beesha caalamka ay saartay dhinacyada Soomaalida. Shirkan ayay u badan tahay in lagu qabto magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, inkastoo weli aan taas rasmi ah la isugu raacin. Xogtaan helna waxay tilmaamaysaa in shirkan diiradda lagu saari doono arrimaha doorashada Soomaaliya iyo xalweelidda qodobada muranku ka taagan yahay ee doorashada dalka. Wararkan helna ayaa tilmaamaya in aan ilaa iyo haatan heshiis laga gaarin doorashada, islamarkaana weli ay jiraan caqabado ku horgudban waanwaanta ay wadaan xubnaha beesha caalamka. Shirkan wuxuu imaanayaa iyadoo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, booqasho ku tagay caasimada waa caasimadaha maamul goboleedyada si uu madax goboleedyada uga cadaadiyay inay heshiis ka gaaraan doorashada. Sidoo kale safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqday siyaasiyiinta Soomaalida inay wadajir uga heshiiyaan doorashada soo socota ee weli muranku ka taagan yahay. Safaaradda waxay ugu digtay siyaasiyiinta Soomaalida hanaanka doorashooyinka isgarab socda ama doorashooyin hal dhinaca oo safaaradda waxay sidoo kale ka digtay gacanka hadal. Lama oga sida ay ku dambeyn doonto doorashada Soomaaliya iyo xaaladda guud ee dalka aan xilligan ka jirin degnaan la isku halleyn karo marka la fiiriyo doorashada iyo muranka ka taagan. Iyadoo xaaladdu sidaas ay tahay, dowladda federaalk waxay qirtay in ciidamo tababar ay ugu dirtay dalka Eritrea, walow maalin dhabeed ay diideen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Arbacada maanta waxay xaqiijisay in ciidamo tababar ay ugu dirtay Eritrea, balse waxay beenisay in askar Soomaali ay ka qayb galeen dagaalkii Tigree. Cusmaan Abuukar Dubbe, wasiirka warfaafinta xukuumadda mudaxileedkeedu dhammaadka ah oo warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa difaacay go-aanka askarta sida qarsoodiga loogu diray Eritrea, balse wasiirku wuxuu diiday inuu soo bandhigo tirada saxda ee askarta tababarka loogu qaaday dalkaas, isagoo cugsaday sababo amni. Dowladuhu ma sheegan karaan ciidan u tababarayaan.
Haddaad ciidanka ku tababaraya nooca tababarku ay qaadanayaan iyo meelaha ay kugu tababaranayaan suuqa soo dhigto, weligeed maad aragtay Soomaalida ayaga ayaa ka sheekeynaya? Weligaa miyaad maqashay Kenya oo leh meel baa ciidanka lagu soo tababaraya? Weligaa miyaad maqashay Etoobiya, Ruush, Jabaan, Jeena loo diraa? Meel walbaa loo diraa, ayuu hoosta ka xariiqay Dube. Dube ayaa intaas ku daray: Ciidamadeenu waxaa lagu tababaraa dhammaan dowladaha aan saaxiibkanahay. Eritrea ayaa ka mid ah, Turkiga baa ka mid ah, Uganda baa ka mid ah, Jabuuti ayaa ka mid ah. Meel walba ay inoo joogaan, laakiin waa dowlad xun inaad tiraahdo halkaas inaad ii joogtaa oo la iskugu tababaraa, ayuu yidhi. Sargaalka tababarka loo qaato wuxuu diyaar u yahay inuu dhiiggiisa u horo dadkiisa, dalkiisa iyo diintiisa, ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkiisa. Si kastaba haatee, waa markii ugu horeyso dowladda federaalk ee Soomaaliya xaqiijisay in askar tababar ay ugu dirtay waddanka Eritrea. Xaqiijintan oo Dube uu ka fogaaday markii koowaad ee horaantii bishan, isagoo ka hadlayay telefishinka qaranku beeniyey in askar Soomaaliya lagu dilay ama ay ka qayb galeen dagaalkii Tigray, ayaa abuureysa shaki hor leh. Markii Madaxweyne Farmaajo loo doortay madaxweynaha dalka, wadamada Soomaaliya, Etoobiya, Eritrea ayaa kala siixday heshiisyo ay sheegeen inay ku xoojinayaan iskaashigooda dhanka amniga, shaqaalaha iyo siyaasadda. Ka hor dowladda Farmaajo ma jirin xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya Soomaaliya, Eritrea. Heshiiska saddex geesoodka ayaa la rumaysan yahay inuu sababay cilaaqaadka qarsoon ee u muuqda mid sii xoogeysanaya. Siday xoguhu caddeynayaan, askarta Soomaalida ee tababarka loogu qaaday Eritrea oo door dufcadood maraya ayaa u badan saraakiil larcad oo ka tirsan hay-adda muqaabaraadka qaranka ee NISA iyo ciidamada dhulka ee xooga dalka, kuwaas oo qayb ka noqonaya. Xogo la helay waxay sheegayaan in ciidankii lagu qabtay dagaalkii Beled Xaawo meel kale loo wareejiyey. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay xilli dambe degmada Doolo ee gobolka Gedo geysay ciidamadii maamulka Jubbaland ee dhawaan lagu qabtay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay magaalada Beled Xaawo, kaasoo u dhexeeyay ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda. Dadka ku sugan Doolow ayaa warbaahinta u sheegay in gaadiidka waaweyn ee Soomaalida u taqaan wasaaradda lagu daabulay ciidamada, islamarkaana lagu xareeyay xeryo ciidan oo ku taal deegaan u dhow Doolo oo lagu magacaabo Buundagaras. Wararku waxay intaas ku darayaan in ciidamadaasi ay dhawaan booqan doonaan mas-uuliyiin saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dhawaan tegaya gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya weli ma shaacin sida laga yeelayo ciidamadaas dagaalka lagu qabtay. Ha yeeshee, wararka la helaya ayaa sheegaya inay suuragal tahay in dhawaan laga soo qaado ama la keenaba Muqdisho. Degmada Beled Xaawo oo ciidanka lagu qabtay maalin ka hor waxaa ka dhacay dagaal dad badan ay ku dhinteen, halkaasoo ku dhacmaray ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan wasiirka amniga Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk ee la geeyay gobolka Gedo. In ka badan 30 qof ayaa ku geeriyootay dagaalkaas, halka ugu yaraan 40 kale ay ku dhaawacmeen, waxaana dhaawacyada qaar lasoo gaarsiiyey Muqdisho. Dadkii lagu dilay dagaalkaas oo dhacay Isniintii waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo 14 qof oo isku qoysa. Xaaladda magaalada Beled Xaawo ayaa hadda degan, waxaana ku sugan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shaqaalaha dhisaya jidka Muqdisho iyo Afgooye ayaa la qarxiyey. Gaari ay la socdeen shaqaalaha Soomaalida ee lala shaqeeya injineerada Turkiga ee dhismaha ka wada wadada xidhiidhisay Muqdisho iyo Afgooye ayaa lagu qarxiyay degmada Odan ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyay, hal qof oo shacab oo wadada maraya ayaa ku geeriyooday qaraxa, sidoo kalena qof kale ayaa ku dhaawacmay, waxaana ka badbaaday shaqaalihii lala beegsaday oo la socday gaariga. Gaarigu noociisa lagu sheegay miino waa qaraxa oo noociisa lagu sheegay miino dhulka la dhigay. Waxaa dhinaca ayaa shaqaalaha Soomaalida ee wax ka dhisaysa laamiga xiriiriya Muqdisho Afgooye ku helay aagga beerta qaadka, waxaana halkaas ku burburay gaarigii ay wateen oo ahaa Hilux. Goobjoogayaal waxay warbaahinta u sheegeen in khasaaro uusan soo gaarin xubnihii la socday gaariga oo la aaminsan yahay in bartilmaameedku ahaa. Sidoo kale, dadka noo warramay waxay noo xaqiijiyeen in laba qof oo waddada maraysa u haleelay qaraxaas, kaasoo mid goobtuu ku geeriyooday, midna dhaawac uu kasoo gaaray. Al-Shabaab ayaa inta badan beegsada shaqaalaha iyo injineerada Turkida ee dhisaya waddada laamiga ee xidhiidhisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye, waxaana ay haata meel gabagaba maraya dhismaha laamiga ee kusii dhow halkaas iyo Afgooye. Dowladda Uganda waxay beenisay war ay ka faafisay Al-Shabaab. Dowladda Uganda ayaa beenisay war kasoo yeeray taliska ciidamada waddankaas oo ku saabsanaa in howlgal ay ka fuliyeen Soomaaliya ay ku dileen 189 dagaalamo oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Xukuumadda Kambaala ayaa weerarkaas ku qeexday been abuur 5 maalmood kadib markii uu si weyn u faafay. Uganda ayaa howlgalka Midowga Afrika AMISOM waxay ku leedahay in ka badan 5000 oo askari, islamarkaana badankood ay ku sugan yihiin gobolada Shabeellada Hoose iyo Dhexe ee koonfurta dalka. Odonaya ayaa beere danjiraha Uganda u fadhiya Qaramada Midoobay oo Twitterka ka farceliyay qoraal uu soo dhigay Rashiid Cabdi oo ah falanqeeya arrimaha Geeska Afrika ayaa qashinka ku daray dhawaqa taliska ciidamadiisa, wuxuuna dadka ugu baaqay inay iska indhatiraan. Aibare ayaa ku nuxnuuxsaday in ciidamada dalkiisu ay qaybta ka howlgalka AMISOM muhiim ay u yihiin nabadda iyo xasiloonida. Saaxiib Rashiid, waxaan la hadlay hogaanka UPDF, taliska ciidamada difaaca dalka Uganda. Sheegashadaas waa mid been abuur ah, mana aan sheegasho rasmi ah. Waa inuu la macaamilnaa siday tahay. Waad ku mahadsantahay inaad u aqoonsatay nafuurnimada UPDF iyo doorka Uganda ee AMISOM, ayuu hadalkiisa kusoo koobay duwalmaasiga reer Uganda. Horaantii toddobaadkan ayaeed markii taliska ciidamada Uganda uu shaaciyey in howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Siigaale oo 60 Iyo 2 mayl u jira Muqdisho ay ku dileen 189 xubnood oo Shabaab ah, kana soo furteen hub. Al-Shabaab ayaana si deg dega arrintaas uga jawaabin. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta dalka Etoobiya ayaa soo saaray go-aan ay ku mamnuuceen in laga hadlo xaaladda ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed, waxaana dadka isticmaala baraha bulshada ugu digeen wararka la faafinaya ee la xidhiidha xaaladiisa caafimaad, xilli muddo 2 isbuuca aan lagu arkin fagaarayaasha. Hay-adda sirdoonka qarankiina wasugada Etoobiya oo magaceeda loo soo gaabiyay NISA ayaa waa wacad ku martay inay la xisaabtami doonto qof walba oo baraha bulshada ku daawaca ama ku shargareeya waxay ugu yeertay wararka madhan habaabinta ee ku saabsan caafimaadka ra-iisul wasaaraha. Digniinta hay-adda sirdoonka NISA ayaa lagu sheegay in weerarada noocaas ay qalqalgelinayaan ammaanka waddanka. Goor sii horeysa, warbixin lasoo saaray lagana soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha shacabka ayaa loogu dalbaday inay ka feejignaadaan wararka laisla dhexmarayo aan xaqiiqda ahayn. Waxaan jecel lahay in dadweynaha aan la wadaagno in wararka laisla dhexmaraya ee la xiriira badqabka ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay yihiin kuwa been abuur, ayaa lagu soo qoray xafiiska waa Twitterka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Abiy Axmed ayaa maalmihii u dambeeyay la arkin, iyadoo ay xusud mudan tahay inuusan la kulmin wasiirka arrimaha dibadda UK oo booqasho ku tegay dalkiisa, midaasoo sare u qaaday tuhunka la xiriira xaaladiisa caafimaad. Guud ahaan, daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Hilaac Media. Fadlan haddii aad halkan ku cusub tahay, subscribe saar. Nabadgelyo.